Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa doorashada Midowga Afrika ee maanta ka dhacaysa magaalada Addis Ababa iyo rajada Maxamuud Cali Yuusuf oo kor u soo kacday. In ka badan 25 waddan ayaa u muuqanaya inay ballanqaad cajiiba u sameeyeen, halka musharaxiinta Kenya iyo Madagaskar ay ka hooseeyaan codadka uu heesa musharaxa Jabuuti. Warbixinno ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulamadii ugu xoogganaa oo isku guuris iyo kala guuris ayaa xalay ka dhacay caasimadda Itoobiya ee madaxda waddamada Afrika oo xalay sida badan ku hoyday ee caasimadda Itoobiya ayaa la soo warinayaa in kulamadii ugu xoogganaa ay yeesheen. Madaxweynaha Kenya, wararku waxay sheegayaan in isaga iyo sidoo kale musharaxiisuba shirar xooggan ay la yeesheen madax kala duwan. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la soo warinayaa inay xalay iyo saakaba wadaan ololihii ugu xoogganaa oo lagu taageerayo Maxamuud Cali Yuusuf musharaxa Jabuuti. Waxaan sidoo kale falanqayn doonaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh kulankii ay yeesheen, go'aano xooggan ayaa markaasi la qaatay, xogo ayaana ka soo kordhay. Saddex qodob ayaa diiradda lagu saaray siday muujinayaan ilo diblomaasiyadeed oo muhiim. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, waa 15-ka bisha Febraayo 2025, Sabti. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya doorashada ee Midowga Afrika oo maanta iyo berriba ka dhacaysa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa u muuqata saddexda musharax ee maanta loo kala codaynayo doorashadana gelaya waa musharaxa Jabuuti, midka Kenya iyo midka Madagaskar. Haddaba natiijooyin kala duwan oo soo baxaya iyo dadka falaqee arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale doorashada noocan oo kalea ayaa waxa ay u sheegeen Suldaanka TV inay jiraan rajo hordhaca oo la helo hadda oo ku saabsan saddexdaa nin. Wararkeena hore ayaan uga soo sheekaynay backgroundkooda iyo waxay soo qabteen, luqadahay ku hadlaan, dalalka kala taageeraya iyo danaha la kala leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa qaybtan inaan ku soo koobo kaliya. Waxaa la leeyahay Maxamuud Cali Yuusuf musharaxa Jabuuti ayaa 60% heesta codadka. 60% haddii Maxamuud uu heesto sida hadda wararku muujinayaan, yacni ballanqaadka loo sameeye weeyaan. Doorashada weli lama gelin, laakiin waa ballanqaadka loo sameeyey. In ku dhow 25 waddan ayaa u ballan qaaday inay codka sii doonaan. 25 waddan waa nambar aad u weyn, kala bar xitaa way ka badan tahay waddamada codaynaya. Sida hadda muuqata xogaha soo baxayana ay muujinayaan, waxaa la leeyahay saddexdan musharax waxaa ku soo biiray yacni waddamada qaar, kuwa reer galbeedka ka mida, kuwa qaliijka ka mida. Waxay doonayaan nin haddii aad ogeed doorashada Soomaaliya marka baarlamaanka ay madaxweynaha dooranayaan in la kala gadanayo, sidii oo kala socotaa la leeyahay, oo doorashada faragelin xooggan ayaa lagu haya oo ma ahan yacni mid madax bannaan. Sababta saasoo leh waxay tahay waddamada Afrika waa kala dan. Qaarkood waa waddamada East Africa, qaarkood waa waddamada Koonfurta Africa, qaarkood waa waddamada galbeedka ee bariga oo Soomaaliya qayb ka tahay. Waddamadaas marka laysku geeyo qaarkood waa yacni waxay u muuqanayaan, yacni qaarkood ma codaynayaan sida kuwa galbeedka oo kale. Sida ugu badan lix waddan ayaa loo oggolayn inay codayaan oo afgembiye kala duwan sameeyey, jibiyana sharciga xeerka u yaalla Midowga Afrika ay saxiixeen waddamadu markii la aasaasayey sharciga. Sida hadda marka muuqanaysa waxaa la leeyahay waddamada afka Faransiiska ku hadla ee Faransiiska uu soo gumaystay oo Jabuuti ay qayb ka tahay oo waddamo kaloo fara badan ay qayb ka yihiin, waxaa la leeyahay waxay wataan musharaxa Jabuuti, waana waddamada u ololeynaya, Faransiiskana kaalin ku leh oo taageeraya. Waa xogta dhabta. Ku darso waddamada kale ee bariga Afrika isku mowqif ma wada ahan, sida Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti isku mowqif ma ahana la leeyahay, maadaama iyagu ay wataan musharaxiinta tartamaya awoodda leh. Sidoo kale waxaa soo baxaya inay jiraan waddamo uu Maraykanku gadaal ka riixayo oo kaalin uu ku leeyahay doorashadan oo uu doonayo codadka meeshay u ballan qaadan in laga wareejiyo. Natiijada iyo codaynta weli lama gaarin, laakiin saadaal hordhac ayaan samaynayna, waana xogaha yacni maangalka marka la qiimeeyo iyo macluumaadka laga helayo Yacni waddamadu siday u kala wataan musharaxiinta. Haddii marka kaalinta koowaad saadaasha hadda uu ku jira Maxamuud Cali Yuusuf, musharaxa Jabuuti, halkuu jooga musharaxa Kenya? Saad la socotaan, hogaamiyaha Kenya William Ruto waa ninka ololaha ugu xooggan u galay ee musharaxa Kenya laba sabab daraaddeed. Kow, mid waa ku qasban yahay inuu u ololeeyo, sababtay tahay waa musharaxii waddankiisa. Midda labaad oo William Ruto u laba jibaaraya ololahan, yacni ninkan dhibaato xooggan ayuu ku hayay madaxweynaha Kenya William Ruto. Raila Odinga kacdoonada ugu xooggan ninka ka abaabulaya Kenya weeyaan, oo xitaa isku dayay in William Ruto xilka laga tuuro. Haddii marka meeshaasi uu ku soo guuldarreysto, dib ugu soo laabto Kenya, yacni William Ruto wuxuu og yahay ninkan inuu saamayn ku leeyahay dalka Kenya, taageerayaal fara badan uu leeyahay, siyaasadda Kenya uusan ka rajo dhigin weli inuu hogaamiyo. Culays ayaa marka uga imaan kara berri ka maalin doorashada ha noqoto, ha noqoto doorashada ka hor intaan la gaarin. Waana qodobka labaad oo William Ruto uu ku sasabaya ninkan uu ku qancinayo kursiga inuu la raadiyo. Labadaasi qodob ayuu marka madaxweynaha Kenya u arkaa in kursigan uu ku maaweeli karo Raila Odinga. Taageero intee lag ayay Kenya haysataa? Saad la socotaan, Kenya waddamada ugu horumarsan ee dalalka Afrika ayay qayb ka tahay, haddaysan kaalmaha ugu horreeya ka gelin, yacni waddamada ugu muhiimsan ay qayb ka tahay. Weliba waddamada bariga Afrika marka la qiimeeyo, waddanka koowaad weeyaan nabadgelyada, ganacsiga, isdhexgalka, xadaaradda iyo sidoo kale isku socodka. Nambare muhiim ayay uga jirtaa dalalka Afrika. Kenya marka musharaxiidu saamaynta Kenya ay ku leedahay geeska Afrika iyo saamaynta ay ku leedahay dalalka Afrika, ololaheedu horey u soo dhacay oo way soo ololeysay, ballanqaadyaa loo soo sameeyey. Codka iyo doorashada maadaama uu qarsoodi yahay, sida loogu coday doono lama oga, laakiin saadaashu waxay hadda sheegaysaa 16 waddan ilaa 15 waddan ilaa 14 waddan inay Kenya gacanta ku hayso oo la hubo inay u coday doonaan Odinga. Waa nambar aad u weyn qudheedu, ma sahlana, sababtay tahay waxaa codaynaya waa 48 waddan weeyaan. 48-daas waddan laba meelood musharaxu inuu helaa muhiim ayuu ku guulaysan karaa. Saddex wareeg ayaa la gelaya. Su'aasha marka taagan ayaa ah, Kenya haddii hadda la xaqiijiyey sida warbixintu sheegayso 16 waddan in yacni ku dhowaad 16 waddan in ay codkooda u ballan qaadeen Kenya inay sii doonaan, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala ee 32da waddan ee soo harayn in ay u kala aadi doonaan labada musharax ee Jabuuti iyo Madagaskar. Madagaskar marka musharaxiidu wasiirka arrimaha dibadda ayaa u tartamaya. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dalalka Afrika saameyn ku leh siday xoguhu sheegayaan. Waa nin ku hadla sida Maxamuud Cali Yuusuf oo kale ilaa afar luqadood oo muhiima. Isaga qudhiisa waxaa la leeyahay ilaa 10 waddan ilaa 8 waddan ayuu haystaa musharaxa Madagaskar. Waxaa kuu soo haray marka Maxamuud Cali Yuusuf, isaga qudhiisa waa ninka hadda saadaasha ugu horreeya. Wax way isbedeli karaan oo sida hadda aan u sheegnay, maadaama codayntii weli aan la gaarin, wax way iska bedeli karaan oo sidaas yacni isbeddel waa dhici karaa, waaba dhacaya qasab weeyaan. Sababtay tahay xalay caasimadda Itoobiya waxaa sida ugu badan ku hoyday madaxda codaynaya ee dalalka ee Afrika ayaa xalay soo gaaray hawada Itoobiya. Xalay jaamkii ugu xoogganaa ayay gashay ilaa shalay. Hoggaanka soo gaaray xalay sida ugu badan lagama seexan caasimadda Itoobiya. Waxaa lagu jira xodxodasho sida loo kala galaangal badan yahay. Dalalka qaar, musharaxiinta qaar waxay bixinayaan ballanqaadyo waxay u qaban doonaan waddamadaas oy ugu hiili doonaan. Dalalka qaar waxay fiirinayaan interest, culayska ka heesta Afrika, colaadaha u dhexee waddamadan ayaa loogu codaynaya. Tusaale hadda Soomaaliya ee kursigan inay musharax dhisato danay u tahay. Sababta ay dan ugu tahay waxay tahay Soomaaliya cadaawad badan ayay ku leedahay dalalka Afrika, sida xaqiiqda weeyaan, aba Itoobiya ha noqoto aba dalalka kale ha noqoto. Sida la aaminsan yahay Soomaaliya maanta in musharax ay u ololeyso oo ay u kaambeyn garayso way ku qasban tahay. Weliba musharaxa Jabuuti, waxaan saas u leeyahay, musharaxa Jabuuti waa nin afka Soomaaliga yaqaan, waa nin Soomaaliya, waa nin Jabuutiyaan ah, Canfarba ha noqdo, waa nin Canfara, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo Waa nin yacni Jabuuti waa waddanka labaad ee Soomaaliya, sidaasaan ayaan ula jeeda. Haddii marka dowladda dhexe Soomaaliya ay ag dhigta lafaha, bilowgiina waa sheegtay in dowladdu ay u tanaasushay musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, waa nin shan luqadood ku hadla, waa nin yacni tan iyo 2003dii wasiirka ahaa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo aad uga shaqaynayay. Waa nin Geelle ay saaxiibo yihiin, Itoobiyana saamayn ku leh, sababtay taa asal ahaan waa nin Etoobiyaana. Haddii marka la fiiriyo musharaxa Jabuuti, waxaan dhihi karnaa waa musharax Soomaaliya ay ku qasban tahay inay u ololeyso. Musharaxa Kenya, inkastoo Kenya iyo Soomaaliya wax badan oo isku dhaf ay jiraan oo ka dhexeeya oo dan wadaaga yihiin, derisna ay yihiin, dalalka East Africankan ay qayb ka yihiin, laakiin marka la qiimeeyo waddanka Kenya iyo marka la qiimeeyo musharaxa Kenya, difference weyn u dhexeeya. Sababtay tahay musharaxa Kenya Raila Odinga waa nin aaminsan kala goynta Soomaaliya, sida xaqiiqda weeyaan. Waa nin aaminsan yacni in geeska Afrika Etoobiya iyo Kenya waddan aan ahayn oo awood leh uusan ka soo bixin, sida xaqiiqda weeyaan. Waa nin marka sida badan yacni aragtida ku shaqeeya reer galbeedka. Ku darso waa musharaxa Kenya waxaa la leeyahay yacni waa nin da'ah, da'diisaa reebaysa oo maskaxdiisu xitaa qofka haddii 80 uu dhaafo way adag tahay in wax lagu aamino. Dalalka marka Afrikaanka is cunaya ee baahidu ay hayso ee tiknoolajiyadda dunida la qabsala, waxaa loo baahan yahay nin fahamsan ee bilow ilaa dhammaad. Musharaxa Madagaskar isaga qudhiisa waxaa leeyahay waa nin aqoon-yahana, laakiin dhallinyarana ah, luqado badanna ku hadla, laakiin yacni waxaa la leeyahay waxaa ka saameyn badan dalalka deriska ee Jabuuti iyo Kenya iyo sidoo kale wadamada geeska Afrika ayaa ka saameyn badan ama wadamada East Africa. Almuhiim, wixii ku soo koray waan eegi doonaa. Xalana isku guuris iyo kala guuris ayaa dhacay. Saadaasha iyo natiijadana ma ahan mid hadda yacni si la saadaali karo, sababtay tahay waxay ku xiran tahay sida tartanku u dhici doono, yacni waxaana lagu qiimey doonaa ololihii hore waxaa ka xoog badan leh ololaha xala dhacay ilaa shalay. Sababta saasoo leh waxay tahay ololihii hore wax badanaa iska bedelay, maadaama berimiiska la tegayo isbedelay dhacayaan. Wadamada saxaradaha ka hooseeya qudhooda waxaa laleeyahay isku mowqif weeyaan oo waa la kala dan waya. Dhinaca kale markaan eegno kulankii Abiy iyo Xasan Sheekh xala dhex maray, xogo ayaa ka soo baxaya xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kulan duceed ayuu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulan duceedkaas waxaa lagu sheegay inuu ahaa kulan duceed xasaasiya oo diiradda lagu saarayay qodobo waaweyn. Ka sokow warka ka soo baxay Itoobiya iyo Soomaaliya kulankaasi ku saabsan, waxaa la leeyahay Abiy waxaa yacni kulankan ugu xooganaa oo ku saabsanaa Abiy ayaa ololo wadaba, musharax ayuu ololeynaya. Taasi waa qodob xogta ku soo kororta weeyaan in Abiy uu codsanayo in la taageero musharaxa Kenya. Dowladda Itoobiya musharaxa Kenya taageeraysaa markaan. Jabuuti oo ganacsiga Itoobiya ku tiirsan yahay waxaa la leeyahay way ka helinaysaaba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay madaxda gobolka ee yimid shirkan in ay ka qayb galaan arrimaha argagixisada iyo la dagaalankooda ayaana qayb ka ah. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda, daris wanaagga iyo adkeynta xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah. Labada mas'uul ayaa hoosta ka xariiqay in la dhiirigeliyo iskaashiga horumarineed ee ku salaysan daris wanaagga, is-ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada waddan iyo sidoo kale madax bannaanida labada waddan. Midowga Afrika ayaa la filayaa in maanta iyo berriba ay markaasi qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka, iyadoo guddiga fulinta uu doortay xubnaha qabanaya doorashada, kuwaas oo Arbacadii iyo Khamiistii doorashadooda ay ka dhacday Addis Ababa. Golahan loo dhan yahay ayaa markaasi madaxda qaaradda ayaa dooranaya oo magacaabaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka ay fadhiga yeeshaan 15-ka oo maanta ah ilaa 16-ka oo berri ah. Waxaana lagu markaasi sida warbixintu sheegayso doorashada ay noqon doontaa mid xasaasi. Xilka guddoomiyenimada waxaa haatan u sharaxan saddexda musharax ee aan ka soo sheekeeyey. Musharaxiinta doonaya inay ku guuleystaan xilka guddoomiye ku-xigeenada ayaana waxaa laga markaasi doonaya inay helaan taageero. Waa musharaxiinta doonaya xilka guddoomiyaha inay ku guuleystaan saddex meelood laba meel qaaradda. Waxaana sidoo kale matalaya Muuse Faki Maxamed oo u dhasha waddanka Jaad, balse iminka Aan ku jirin tartanka doorashada, maadaama waddankiisa uu ka soo wareegay xilhayntu. Dalalka aan coday doonin waa lix waddan, waxayna kala yihiin waddanka Neja, waddanka Maali, waddanka Ghana, Gabon, Burkina Faso iyo Suudaan. Waxaana sidoo kale dalalkaas laga joojiyey inay codeeyaan sabab la xiriirta afgembi iyo dagaallo markaasi sokeeya ee ka socda. Xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa haatan u tartamaya wadamada markaasi kala ah ee waddanka Algeria, waddanka sidoo kale waxaa tartamaya Masar, waxaa sidoo kale tartamaya waddanka Libiya iyo waddanka Morocco. Waa afar waddan iyaguna oo u tartamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka Midowga Afrika. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ku soo kordhan, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.